Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Qodobada aad toddobaadkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dibudhac mar kale ku imaanaya doorashada Soomaaliya xilli laysku haysto guddiyada doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa eriyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, wuxuuna hadda ku baaqay shir Muqdisho ka dhaca oo madaxdu ay uga arrinsadaan toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka. Waxaa kaloo aad daawan doontaan warbixin ku saabsan nin Ugandhaysa oo darbijiif ahaa, balse hadda isagoo ku nool Maraykanka isku bedelay aabbo korsada caruurta caddaanka ah ee aan waalidka haysan. Qodobadaasi iyo sheekooyin kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Aan ku bilowna ee geedi socodka doorashada Soomaaliya ayaa waxaa mar kale soo wajahaya caqabad, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan eriyey guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Waxa uuna ku baaqay in ay madaxda maamulada dalka iyo kuwa dowladda dhexe ay kulan isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si looga arinsado caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka doorashooyinka. Dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliyana waxay ka digayaan in arrimaha hadda taagan ee ku saabsan khilaafaadka iyo weliba kala fakar duwanaanshayaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah inay abuuri karaan caqabado hor leh. Warbixin arrintan ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Khubarada ka faalloota siyaasadda iyo hay-adaha cilmi baarista ka sameeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba tillaabadii dhowaan uu qaadan ra-iisul wasaaraha inay keeni karto isbeddel ku yimaada hanaanka doorashada, gaar ahaana arrinta daahfurnaanta oo si weyn dooda u hareynayeen tani markii doorashadu ay ka bilaabatay maamulada qaarkood.
Kaysaska ay qabteen guddiga xalinta khilaafaadka oo dacwadaha laga keenay intooda badan dadkii ku guuleysa ay u xukmiyeen guddiga. Waxaa laga yaabaa in waxyaabaha la filan karo inay sameeyaan guddiga isbeddelkan lagu sameeyey kadib inay tahay kuraasta qaar in habraacyadii loo maray ay diidaan, ay dhahaan yacni dib ha loogu noqdo. Waxyaabaha kale oo ay keeni karto waxaa ka mid ah hadda midowda musharaxiinta oo kale oo aaminsanaa in doorashada aanay sida ay tahay kusii socon karin, inay hadda aqbalaan, ay dhahaan doorashada dib waxbaa laga bedelay habkii wax u socdeen, marka doorashadii inay dib u bilaabato ayadana waa suuragal. Laakiin waxay sidoo kale keeni kartaa hadda in su-aale ay ka dhex imaadaan guddiyadii doorashada iyo wada shaqayntoodii, sababtoo ah habka looga qaaday xilka ayaa dadka qaar ay su-aal ka keenayaan. Waxaana dhinac kale suuragala inay dib u dhac ku keento doorashada oo hakad uu ku yimaado, gaar ahaan maalmaha isbuucyada soo socda.
Dhowaan ayaa shaqada laga eriyay 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana ku jira guddoomiyihii guddigaasi kadib markii lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda loona jeedshay eedeymo culus. Hanaanka lagu maamulayo doorashada ayay dadka ka faallado siyaasadda su-aal duldhigeen, gaar ahaana soo xulidda odayga dhaqanka oo hadda gacanta ugu jirta madaxda maamul goboleedyada.
Runtii habka hadda loo naqshadeeyay doorashada ayaa aada u qariban, gaar ahaan heshiiskii la galay bishii August ayaa awood badan wuxuu siiyey dowlad goboleedyada, gaar ahaan guddiga soo xulaya ergada, inay saameyn weyn ku yeeshaan, taasoo marka awood u siinaysa inay ay saameyn ku yeeshaan cidda kusoo baxayso kuraasta oo kale. Habka doorashada oo doorasho dadban oo aada u adag ah ayaa keenaya isjiidjiid badan iyo dagaal badan iyo maaragtay hufnaanta doorashada inay sidii la rabay noqonin. Laakiin waa habka aan hadda lagu heshiiyey si transitionkan ama doorashadan ay u gabagabowdo. Laakiin filashadeena waxa waaye in doorashada ay sii daba dheeraan doonto, kuraasta hartayna qaarkood murano iyo dacwado badan iyo ay ka dhala.
Qaar ka mid ah dadka degan magaalada Muqdisho ayaa ka dhiibta aragtidooda la xiriirta doorashada Soomaaliya.
Magacaygu waa Doctor Mawlid Cusmaan Axmed, kana tirsan dhallinyarada magaalada Muqdisho. Wallahi waxaan isleeyahay khilaaf kastoo yimaada waxay noo keenaysaa dib u dhac iyo problem joogto ah. Waddanka doorashooyin hore ayay ugu soo dhaceen. Sharciyaa jiray ama dastuurka dalkeenna wuxuu noo sheegayaa in afartii sanaba ee doorasho ay dhacdo. Haddii marka doorasho ay dhici weyso, dhibaatooyin badanaa waddanka dhacayo, amni daraa kow ka eh, ilihii dhaqaalihii oo burbur ku dhacayo, kambaniyaal caalamiya iyo dowlado waaweynaan heshiise la galnay dowladda Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxay noo keenaysaa burbur haddii doorasho saxa ee dalka dhici weyso. Marka waxaan qabnaa haddaan nahanay shacabka magaalada Muqdisho baqdin ah in dhibaatada doorasho la'aanta inay sii kordhayso. Marka waxaan ku talinaynaa mar walba in waddanka ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala, si waddanka uu u gaaro hiigsi iyo meelaha fogfog uu hiigsanayo, loogana baxo dhibaatada mar walba soo laalaabatay.
Bismillah, magacayga Cabdiraxmaan Cabdidiine waaye. Wallahi waxaan isleeyahay, Cabdiqaadirow, doorasho dib u dhacda culayska ay keeni karto qof walba waa qiyaasi karaa. Culays dhaqaale iyo mid amniba dalka ku keeni karta. Marka in dalkan doorasho aado si weliba degdega waxaa waaye waa aad muhiim u tahay.
Marka go-aankii dhawaan lagu eriyey xubno kamida guddiga xal ma keeni doonaa?
Waa suurtagal haddii aysan khilaaf kale oo cusub soo kordhinaynin oo ah maaragtay madaxda ugu sarreysa dalka, xal inay keeni karto aaday suurtagal u tahay saas.
24-ka bishan Disembar ayay ku egtahay jadwalkii la shaaciyay ku xusneed inay kusoo idlaan doonto doorashada aqalka hoose, waxaana mar kale muuqanaysa inuu dibdhac ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta casuumaad u fidiyey golaha wadatashiga qaran iskugu yimaadaan Muqdisho 27-ka bisha Disembar. Cabdulqaadir Okey, qubanaha VOA, Muqdisho.
Muuse Cali Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Daahir Warsame, Cabdirasaaq Maxamed Daahir Warsame.
Kalluumaysatada Markaah oo sheegay in xilligani lagu jiro waqtigii ugu fiicnaa ee kalluumaysiga ayaa waxaa haysta caqabad ku aadan qaboojiyayaasha kalluunka lagu kaydiyo. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdicasiis Barrow.
Marko waa magaalo dacalka ku haysa xeebta badweynta Hindiya. Marka laga yimaado inay qurxoon tahay oo dalxiiska ku wacan tahay, haddana dadkeedu waxay u badan yihiin jilaabato ku nool kalluumaysiga. Badi dhallinyarada halkan ku koray iyo kuwa deegaanka ku ahba waxay shaqadoodu tahay inay badda galaan si ay u soo jilaabtaan. Xilliyadan oo kale waxa ay soo qabtaan doonyaha baxa xaddi badan oo kalluun ah, maadaama dabaylihii xagaagu ay yaraadeen, badduna aysan lahayn hirar waaweyn oo halis gelin kara doonyaha iyo kalluumaysatada la socotaba.
Xilli xayaa iyo hadda wallahi difference weyn u dhaxeeyo. Xilli xayaa iyo hadda difference weyn u dhaxeeyo, waayo xayaa iyo dhaqaaq ma jiro. Dadka micnaha badii micnaha waxa waaye waa xun tahay, badda waa laga cabsaa. Marka nin walba wuxuu leeyahay ilmahaaga iyo xaaskaaga la joog, taxadirkaaga badi is leeyahay. Marka hadda waa kana, maasha Allah, beer waaye badda shawaar waa ujeedaan, waana laga shaqaysayaa. Malaaga magaciisa waxaa Allah qurun buu Allah, waa kana waana cusub yahay, maanta uu soo dhacay kule. Daawada idinkana la daawada, nala arka kule, waa kana meel walba aad joogtaan malaayaan waa arkaysiin kule.
Dhallinyaradan subax walba waxay yimaadaan xeebtan, waana shaqo ay ka dhaxleen aabbayaashood oo sannado huleelay sidan soo ahaan jiray. Aad ayay u fahansan yihiin shaqadooda. Kalluunka ay badda ka soo saaraan waxaa lagu iibiyaa gudaha Marka iyo deegaanada ku dhowdhow. Jilaabatada iyo dadka degmadan waxay qabaan hal dhibaato oo wada saamaysay, waana in magaaladu ay go'doon tahay, ciddii u baahan inay safartana waa inay badda dusheeda marto. Dhallinyaradan kii seega inuu soo jilaabto waxa uu helayaa fursad kale oo ah in kalluunkii lasoo qabtay uu ku iibiyo suuqyada magaaladan oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose.
Magacayga waa Rambo, badleyna waa ahay, marna malaayga waa qaataa, waa ka ganacsadaa. Bashbashay barwaaqana waa jirtaa insha Allah, haddis Ilaahay diidin. Ilaaha baddan waxaa nagu siiyey khayraad badan. Haddii anag Soomaali nahayna waanta Ilaahay haddis oo noo roon yahay, alxamdulillah, waa fiican nahay. Barwaaqa Ilaahay na siiyey meel walba, dhinac walba, ganacsiga, xabka oo malaayga, gaaditaanka, wax naga maqan Ilaahay abuurta ma jirto. Hal shay keliya cilad jirto oo jirto bis magaalada oo u baahan tahay inaa dhallinyarada magaalada joogaan balgamada ina shaqo loo abuuro. Teeda labaad oo wixii doonley wax u baahan yihiin, qalab u baahan yihiin, inaa hay-adaha iyo waxaas iyo dowladda inaa ku caawinto keliya ayaan rabnaa. Haddis Ilaahay ku haddii laga heli karo waaye.
Wax Ilaahay ogolaanan qof bini aadam ku sii karo. Ilaa kulley malaay barwaaqaan haynaa, insha Allah.
Inkastoo ay ku faraxsan yihiin shaqadooda, maalmahana ay kalluun badan helayaan, haddana waxay jeedinayaan codsi ah in laga gacan siiyo agab ay ku horumarin karaan howlaha ay qabtaan.
Toor midigteedaan ku wataa, aan kumaaga maqaalinteeda. Malaay maraqiis macaan badnaa, majoorta muufadeeda. Malaay waa badan yahay, meel la geeyayo male. Hadduu baarana waa la daadinaa. Meel aan ku xaraysano ma haysano, talaajooyin ma haysano, shabaaq ma haysano, doomanka wax ma haysan, jilaawo. Marka intaasoo u baahanna annaga meel karnaa.
Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose, waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed. Dadkooduna waxay u baahan yihiin in ganacsigeedan jilaabka loo hormariyo, loona abuuro suuqyo ay u iibgeeyaan oo Soomaaliya iyo dibaddaba ah. Lama se oga goorta arrintaasi looga jawaabi doona. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, Peter Mutabasi waa nin Ugandhaysa oo darbijiif noqday kadib markii uu dhibaato kala kulmay caruurnimadiisii gurigooda. Waxa uu hadda yimid Maraykanka isagoo nolol iyo waxbarashaba ka helay, wuxuuna bilaabay in uu aabbo u noqdo caruurta caddaanka ah ee waalidka aan lahayn. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa noo diyaarisay wariyaha VOA-da Betty Ayuub. Waa kan Mutabasi oo ka waramaya sheekadiisa.
Yeah. Okay, you put the cup down. Do you want a cookie?
No. Yes.
My name is Peter.
Magacaygu waa Peter Mutabazi. Waxaan ku dhashay dalka Uganda, waxaanan ahay aabba afar carruura leh, waxaanan ku noolahay magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina. Riyadaydu waxay ahayd inaan aabba noqdo, taasina ma dhicin intii aan ahaa 25 jirka, sidoo kalena ma dhicin intii aan ahaa 30 jirka iyo 35 jirka. Markii aan 40 gaaray ayaan isweydiiyey, aabbo waa noqon karaa, mana u baahni in aan noqdo aabbihii caadiga ahaa. Marka waxaan noqday aabba carruur uusan dhalin u korinaya sidii aabbo oo kale, waxaanan ilmo yar ka soo watay gobolka Oklahoma. Wakhtigaasna ma jirin qoys aabbe qura ka kooban oo doonayay in uu carruur koriyo.
So my first kid was
Marka ilmahaygii ugu horreeyey ee aan korsado waxa uu ahaa caddaan, iimana ekayn sida aad og tahayba. Wax yar un baan ka ogaa marka ay timaaddo carruurta dhibaatooyinka loo geysto iyo kuwa la dayacaba inay isku si u saamayso. Taasina indhaha ayay ii furtay aniga, waxaanan isiri halkan waxaan u joogaa in aan carruur walba u doodo xuquuqdooda.
That say my name and call name, and this is only say my name.
Noqoshada qoys kala midab ah waa iska caadi in la arko oo la beddelo fikradaha arrintan laga qabo. Dabcan iima eka, laakiin waa qoyskayga.
Maalintii aan Peter la kulmay, waxaan soo galay gurigiisa, aad baanan u baahnaa. Marka waxaan toos u abbaaray jikada ama madbakha, waxaanan ka soo qaatay nooc ka mid ah buskud halkaa yaalay. Kadibna waxaan idhi, "Ma ugu yeedhi kartaa aabbe?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Maya hadda, maya hadda." Kadibna waxaan idhi, "Haye aabbe."
Wuxuu ogaa inaan aabbihii noqonayo ka hor intii aanan xataa ka fekerin oo aanan teginba halkaas. Antonigayga, wiilkayga, waxaa soo koriyey qoys waalid u ahaa muddo 9 sano ah, kadibna dib ayay isaga soo celiyeen. Waxay geeyeen cisbitaal, kadibna dowladda hoose si ay dib isaga celiyaan waalidnimadii la siiyey. Markii aan sheekadaas maqlay, waxay dib iigu celisay markii aan ahaa 10 jirka ilaa 11 jirka oo aanan aqoon meel aan aado oo aanan kaalmana haysan, cidna ii doodayn, isla markaana aanan ogayn waxa uu mustaqbalkaygu ahaa. Waxaana hortayda jooga ilmo dib ii soo xusuusiyey noloshaas. 2 sano kadibna waan la soo wareegay wiilkaasi si aan waalid ugu noqdo, waana wiilkayga oo kale.
If you ever meet Peter, the one of the first
Haddii aad weligaa la kulanto Peter, waxaad marka ugu horraysaba ogaanaysaa siduu uu yahay qof soo jiidasho leh, naxariis badan oo macquula, uu u yahay qof u qalbi jilicsan carruurta noloshu ku adag tahay, si uu wax uga beddelo noloshooda. Waxaana uu idiin sheegayana waa qayb ka mida noloshiisa, waayo qof baa isagana noloshiisa isbeddel ku soo sameeyey.
This is me. I don't know. I look like I had not eaten for
Kani waa aniga. Waxaan u ekahay inaanan maalmo wax cunin.
Sida aad og tahayba, waxaan ku soo koray nolol faqri ah. Qoyskayga iyo kuwa nagu hareeraysanba waxa ay ahaayeen sabool. Noloshu waxay ahayd mid silloon, aabbahayna wuxuu ahaa midna dhibaateeya, hadal ahaan iyo jir ahaanba iyo weliba qaab walba oo kale oo aad ku fekeri karto. Marka 10 jirkaygii waxaan go'aansaday in aan nolol raadsado. Waan ogaa in noloshaasi ay ahayd mid dhib badan. Waxaana go'aansaday in haddii aan dhimanayo aan ku dhinto gacanta qof kale intii aan ku dhiman lahaa gacanta aabbahay. Waxaan aaday goobta basaska laga raaco, waxaana gabar meeshaas joogtay weydiiyey goobta ugu fog ee uu basku tago. Waxaanan ku soo dhammaaday magaalada Kampala. Xilligaasi ma aqoon meesha aan u socdo, balse waxaan uun ka cararayay noloshii silloonayd ee gurigeenna tiilay. Kani waa sawirka aan ugu jecelahay. Kani waa waalidkii i soo koriyey, waa hooyaday iyo aabbahay. Sida carruurta waddooyinka ku kora, waxaan aqiinay sida loo noolaado. Waxaannu naqiinay sida cuntada loo xado. Markii aan arkay ninkan, waxaan doonayay inaan cunto ka xado. Waxaan rabay inaan wax uun ka qaato. Marka aan isku dayayay in aan xado ayuu igu yidhi, "Magacaa?" Marka weligayna qof ima weydiin magacayga. Isagana wuxuu u istaagay in uu magacayga i weydiiyo, wuxuuna i siiyey cunto. Markii ugu horraysay qof baa arkay dhinacayga wanaagsan, taasoo uusan qof kale arag. Wuxuu arkay sida aan u noqon karo qof wanaagsan. Waxaan arkay dad badan oo aanan dareemin in aan bani aadan ahay oo aan dadka la mid ahay. Wuxuu arkay wiil noqon kara qof wanaagsan, wuxuuna igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan wakhtigayga iyo dhaqaalahaygaba ku geliyo." Taasina waxay ahayd wixii noloshayda beddelay.
Sheekadii aabbahay ayaa iga caawisay in aynu si wanaagsan isugu soo dhowaanno. Waxaan ogaaday in aniga iyo isaguba aan dhibaato soo marnay, taasina ay naga caawisay inaan isla jaanqaadno.
Inta aan ka caawinayo dhayidda dhaawacyadooda, waxay iyaguna iga caawinayaan dhayidda dhaawacyadayda. Marka taasi waa farxad aan ahayn oo keliya in aan wax bixinayo, balse aan sidii aabba ahaan ka faa'iidayo. Waxayna wax badan iga barayaan naftayda sidoo kale.
Sheekada cajiibka ah ee Peter halka uu ka yimid ayaa ah inuu u soo baxay oo uu yidhi, "Waxaan beddelayaa noloshan." Kadib haddana wuxuu beddelayaa mid kale iyo mid kale. Oo waxaa runtii ay noqon doontaa mid cajiib ah in carruurtaasi uu taabtay ay iyaguna bixin doonaan si ay u beddelaan nolosha dad kale, oo sidaasi daraaddeedna saamaynta arrintani ay sannado badan sii socoto.
Warbixintaasi ku saabsan ninkan Yugandheeska ah ee derbijiifka ahaa haddana noqday aabe ilmaha caddaanka ah ee aan waalidka lahayn korsada, waxaa noo diyaarisay wariyaha VOA da Beta Ayub. Intaa ayaana daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Qubanaha VOA. Intaan mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.